Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qeyba ka noqonaya jabhadda ONLF oo ku dhawaaqday ana dagaal ka dhana Etoobiya, qorshe xasaasi oo ka socda gudaha magaalada Jigjiga, hogaamiyaha ugu sarreeya jabhadan oo banaanka keenay dhowr arrin oo xasaasiya, shirarka dhinacyadan ay lahaayeen oo qodobo horudhaca laga soo saaray iyo fashilka ku yimid kulamadii la doonayay in magaalada Addis Ababa lagu qabta. Sababta arrintani ka dambeysa, miyay jabhadda ONLF kaga guulaysan kartaa Etoobiya dagaalada adag ee markan ay kula jirto? Maxayse tahay caqabada aan wanaagsaneyn ee Etoobiya ay kala kulmi karta arrintan? Xog muhiima oo ku saabsan ayaad halkan ku daawan doontaan. Qodobada kale ee wararkeena aanan kugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen oo dowladda Soomaaliya kaga guulaystay hal arrin oo muhiima, kulamo gaargaara oo ka socda magaalada Baydhabo, fariin cad oo markaasi usoo diray Villa Soomaaliya iyo wakhtiga uu qabanayo doorashada maamulkaasi oo la go'aaminayo gudoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe iyo xubno kale oo Baydhabo u safri doona maalmaha soo aadan. Waxyaabaha ay doonayaan Lafta Gareen inay kaga hadlaan iyo xilligan qaabka dowladdu arrintan ay doonaysaan kaga qancisa ninkan, xog ku saabsanna waan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu ku soo gaara, sii share gara, nagu soo birqeyb ka noqo saaxiibada nagu xiran, mar walbana hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtidana qaybta hoose ee faallada ee Bayaan TV nagula wadaag si aa qayb kaga noqotay saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela wararkii ugu dambeeya ee halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowno, ONLF ayaa ku dhawaaqday ana dagaal ka dhana Etoobiya, si gaara xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaana sababta ka dambeysa arrintan lagu tilmaamay inay qayb ka tahay dagaalaabooyinka ay qaaday markaasi dowladda Etoobiya iyo sidoo kale burburinta ay ku sameynayso qaybo ka mid a maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, iyadoo si toosa u faragelin siyaasadeed ugu samaysay qaybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan. Xogo la helay islamarkaana ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan jabhadan oo ku sugan gudaha magaalada Jigjiga xilligan ayaa waxa ay tilmaameen Etoobiya inay qaaday dhibilihii ugu dambeeyay dhowr tilaabo oo waaweyn, waxaana ka mid ahaa in ciidamo isugu jira sirdoon iyo milatari ay ku soo daabushay qaybo fara badan oo ka mida gobolada kala duwan ee DDS, waxaana ujeedada arrintan ay ka lahayd markaasi qayb ka ahaa burburinta si gaara maamulka ONLF in la beegsado saraakiisha iyo xubnaha kala duwan ee haldoorka u ah dhinacyadan, waxaana qaarkood oo markaasi ku maqnaa wadamada kale ee dibadda gudaha Itoobiyana ka baxsanaa sidoo kale loo diiday suurtagalnimada in deegaanada kale ee markaasi Soomaali Galbeed ay dib ugu soo laabtaan. Waxaana xilligaasi loogaaday Etoobiya cabsi weyn inay ka qabtay in jabhad mar kale ay dhisi karaan dhinacyadan, taasi oo dhibaato weyn dhinacyadan ku noqon karta haddii ay suurtagali lahayd. Waxay sidoo kale sheegeen ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali in markan faragelin weyn uu ku hayo dhinacyadan, uuna ka shaqaynayo qorshe uu awoodooda ku wiiqayo, balse taasi marnabo aysan suurtagal ahayn. Waxyaabaha ugu badan ee diiradda la saarayo iyo qorshayaasha dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan ayaana kuwa aada xasaasi oo kuwaasi oo isbedelo kala duwan sameynaya, islamarkaana inta ugu badan dhinacyadan ay ka fakarayeen. Guddoomiyaha ONLF ayaa waxa uu markaasi la tashiyo ballaaran la sameynaya dhinacyada kala duwan ee saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta kale ee asaga la shaqeynaya, maadaama dhowaan ay iclaamiyeen in shirkan ay qaban doonaan, ugu dambeynna ay u suurto gashay. Qodobada hor u dhaca ee shirkan looga hadli doono ayaana kuwa dhammaantood liddi ku ah dowladda Etoobiya, dhabarka toogashana ku noqonaya markaasi ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo dhinacyada kale ee la shaqeynaya. Xitaa waxaa shirkani cabsi weyn markaasi la gelinaya in laga soo saari doono qodobo ka dhana madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Sababta ka dambeysa ee dhinacyadan isku hayaan ayaa ah madaxweynaha dowlad deegaanka inuu markaasi garab u muujinayo dowladda Etoobiya, sidoo kalena mar walba uu ka shaqeeyo fulinta amarada kala duwan ee ka soo baxay gudaha Etoobiya, iyadoo markaasi uu ka mid yahay dhinacyada muxaafidka ee taageersan xukuumadda Abiy Axmed, halka ONLFna ay tahay markaasi jabhad markaasi xornimo u dirira, diidana dhaqanada Etoobiya inay kasii shaqeeyaan dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Jabhadan inta la xasuusto dagaaladeedii hore markii dib loo milicsado, waxaa markaasi la ogyahay kacdoonkii ka dhanka xukuumadda madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, dagaaladii qaraaraa ee ka dhacay qeybo ka mida gudaha dalkaasi, khasaarooyinka la gaarsiiyey iyo sidoo kale qaabka jabhadan ugu dambeyn ay u suurto gashay in la burburiyo, iyadoo qeybo fara badan oo ka mid a shakhsiyaadka haldoorka wa ee jabhadan gudaheeda kasoo dagaalamay uu qeybka Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax iyo dhinacyo kale, kuwaasoo ugu dambeyn ayagu u muuqday in shaqada ay ka fadhiisteen, islamarkaana siyaasad loo adeegsaday, awoodoodana hoos loo dhimay. Balse xilligan oo kacdoon Etoobiya ka dhana u jiro, sidoo kale dagaalo qaraar ay ka socdaan qaybo ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, jabhadan dib usoo kabasho ballaaran ayay samaynaysaa. Sidoo kale waxaa la ogaaday shirarkooda inay kaga dhawaaqi doonaan magacaabis cusub, waxaana magacaabisaasi ka mid ah taliyaha ciidamada New Bolis ku-xigeenkiisa, gudoomiye ku-xigeenka ururkan oo isbedel la doonaya in lagu sameeyo iyo tillaabooyin kale oo siyaasiya ay qaadanayaan. Jabhadan ayaa tan iyo markii ay soo saartay hadal ay markaasi ku sheegtay iyadu inaysan kaga qaybgeli doonin shirarka siyaasadda iyo nabadda ee lagu qabanayo magaalada Jigjiga, kuwaasoo dhinacyo Kala duwan ay kasoo qaybgalayaan, islamarkaana mustaqbalka siyaasadeed ee deegaanadan lagu jaangonaya, kadib markii tabasho weyn ay ka muujiyeen qaab sharci daraana ay ku tilmaameen shirarkan in lagu soo abaabulay. Waxa ay muujinayaan awood geesinimo leh, waxayna Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ugu baaqeen in uu markaasi ka fogaado waxyaabo keeni kara isbedela xilligan dhibaato ku noqon kara asaga iyo dhinacyada kale ee la shaqeynaya, maadaama xaaladdu xilligan ay isbedeshay. Sidoo kalena walwal weyn dhinacyadan ay ka muujinayaan arrintooda. Dadaalada dhinacyada kala duwan leh ee la bixinayo iyo go'aanada muhiimka la gaaraya ayaana kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya, kuwaas oo xilligan horsadi kara xaaladdu inay isbedesho. Qaybo fara badan oo ka mid a dhinacyadana ay ka fakarayaan dejinta qorshahooda, inay qaadaan tillaabooyin kala duwan oo muhiima, kuwaasi oo ay diiradda ku saarayaan kamira dhalinta qorshayaashooda iyo in la qaato go'aano wadajira, kuwaasi oo la doonayo in dhinacyadan ay diiradda ku saaraan in laga fogaado waxyaabaha keeni kara isbedeladan iyo sidoo kale qaadashada go'aanada muhiimku ee dhinacyadan inay ku guulaystaan arrintooda. ONLF ayaa waxay qaasheegtay sidoo kale inay dejinayso qorshe ballaaran, kaasi oo ay kaga shaqaynaysa markan inay kaga fogaato waxyaabaha keeni kara isbedelada xaaladda adag ee xilligan tagan. Sidoo kalena ay muhiim u tahay xilli walba inay ka fakaraan dejinta qorshayaasha dhinacyada kala duwan leh, kuwaasi oo toddobaadyada lasoo dhaafay qaybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay ka shaqaynayaan. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaana loo arkaa markan inay ka socoto ayna kacdoona ka dhina Itoobiya, kaasi oo salka ku haya xilligan tabashada ay qabaan dhinacyadan. Waxaa isha lagu hayaa waxyaabaha kasoo bixi kara shirarka jabhaddan ay ku dhaqaaqday iyo tillaabooyinka kale ee la qaadanayo, kuwaasoo isbedela dhinacyo kala duwan la keeni kara. Waxaana go'aanada ugu waaweyn ee la gaaray iyo sidoo kale tillaabooyinka dhinacyadan ay qaadanayaanba ay tahay mid horsidi karta xaaladdu inay isbedesho. Sidoo kalena markaasi qaybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay doonayaan in golo waxkoole ay ka gaaraan qorshaha dadaalada la doonaya markaasi in dhinacyadan si wadajira ay kaga shaqeeyaan ayaana mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, taasi oo saameyn ah wanaagsanan ay ka dhalan karto, una baahan in laga shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida guud ee gobolkan. Hogaamiyaha guud ee xubnaha sarsare ee ka tirsana jabhadda ONLF iyo sidoo kale urur siyaasadeedka dhinacyadaas ay qaybta ka yihin ayaana la filayaa dhowaan go'aanadiisa inuu shaaca ka qaada, islamarkaana Itoobiya ay isha ku haysa waxaa markaan ururkan ay ku dhawaaqi doonaan iyo tillaabooyinka kale ee la qaadanayo. Ururkan ayaa dhowaan sameeyey dib u soo kabasho ballaaran, waxaana markaan xifaaltan adag uu kula jiraa qaybo ka mid a ururada kale ee siyaasaed ee ka jira deegaanadan, ayagoo dib markaasi ugu soo laabanaya gudaha markaasi magaalada Jigjiga, sidoo kalena la kulmaya dhinacyada kala duwan ee mas-uuliyiinta maamulka Soomaali Galbeed ayna kala hadlayaan qaabkii lagu wajihi lahaa marxaladda adag ee xilligan tagan. Si kastaba ta dhowaan ayay ahayd markii xubnaha sarsare ee ururkan ay soo sareen bayaan ay si cad markaasi ugu durayaan shirarkan looga hadlaya nabadda iyo sidoo kale amniga ee ka socda gudaha magaalada Jigjiga ee Madaxweyne Mustafa Cagjar uu soo qabanqaabinayo, kuwaasi oo ay ka qaybgalayaan xubnaha kala duwan ee markaasi siyaasiyiinta iyo sidoo kale jabhadaha kale ee ka dagaalamaya qeybo ka mid a dalka Itoobiya. Waxaana sidoo kale arrintan ka biyadiday qeybo ka mid a dhinacyada kala duwan, kuwaasi oo sheegay xilligan cadaalad inaysanan shirarkan qaabka loo soo abaabulay iyo waxyaabaha looga hadli doono. Wagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka ee Bayaan TV. Qaybihii hore ee warka ayaa daawanaysaan. Fadlan channelkan haddii aa ku cusubtahay subscribe saro, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Wixii aragtidana qaybta hoose ee faalada ee channelkana nagula wadaag. Markaana haddii aan egno, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu markaasi qaadaya tallaabooyin siyaasiya, kuwaas oo ka dhan dhinacyada mucaaradka isaga kasoo horjeeda. Laftagareen ayaa magaalada Baydhabo waxa uu ka bilaabay qabashada kulamo gaargaara, kuwaasi oo looga arinsanayo xaaladda deegaanada markaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo doorashooyinka qaabka loo wajihi lahaa, maadaama muddooyinkii la ay jiraan dadaalo kala duwan oo dhinacyadan ay ku bixinayaan arrintan iyo tillaabooyin kale oo diiradda la saarayo. Waxaana qeybaha ugu muhiimsan dhinacyadan ay dejinayaan qorshe weyn ay ugu talagaleen inay markaasi ku guuleystaan, iyadoo si wadajira ay kaga shaqaynayaan kamira dhalinta arrintan iyo sidoo kale qaadida tillaabooyin wax kule, kuwaasoo inta ugu badan dhinacyadan ay doonayaan si wadajira xilligan inay kaga shaqeeyaan. Xubnaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sarsare ee maamulkan iyo qeybo ka mid a dhinacyada kala duwan ee sida weyn arrintaa diiradda u saaraya ayaana la aaminsan yahay markan inay ka fakarayaan qabashada doorasho dadban. Waxaana Lafta Gareen markan uu ku guuleystay dhammaanba tallaabooyinka siyaasiga uu qaaday, maadaama Villa Soomaaliya ay kasoo horjeeday qaybo ka mid a qodobada kala duwan ee diiradda lagu saarayay arrintan iyo sidoo kale dejinta qorshaha quseeya in doorasho qafyocada ay ka dhacda Soomaaliya. Lafta Gareen oo qayb ka ah madaxdii maamul goboleedyada ee kasoo qayb galay shirka golaha wadatashiga qaranka ee dhowaanba fashilka kusoo dhammaaday ayaana markaa dejinaya qorsho weyn oo ka dhinacyada kala duwan ee asaga markaasi kasoo horjeeda. Waxaana mucaaradku ay ku fashilmeen sida la ogaaday dhammaanba tallaabooyinka ay qaadiyeen iyo sidoo kale garabyada siyaasadda ay ka helayeen Villa Soomaaliya.
Maadaama ninkan uu markaasi la yimid qorshe ka bedelan midkii la filayey, sidoo kalena uu gaaray go'aano kala duwan oo halisa. Inta ugu badanna dhinacyadan ay markaasi qaadeen tillaabooyin ay kaga hortagayaan qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale gaaridda go'aano wax ku wala, kuwaasoo dhinacyadan ay doonayaan arrintoodana diiradda ku saran. Guud ahaan wadar wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa naga intaa. Qayb ka noqon saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.